ኣበየናይ እሞ እዚ ጎልጎል ትብሎ ዘለኻ? እዋ። ከመይ ጌርና ክንዓጽዎ ንዑ ዳ?
ደሓር ከብለልካ እየ።
እወ፣ እወ፣ ንሳ ብቐረባ ተኣሳሲርና ቶሎ ነፍጥና።
እቲ ኣብ ዝኾነ ይኹን ፈታኒ
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga Tigrayga ayaa dagaal khadhaadh oo guluf oo aad u ballaadhan ku soo qaaday gobolada Axmarada iyo Canfarta, iyadoo ciidamada Canfartu ay u taaglaayihiin iska difaacidda xoogaga Tigrayga ee weerarka khadhaadh ku haya gobolka Zone 2 ee deegaanka Canfarta ugu ballaadhan. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya. Jabhadda Oola ayaa dagaalo khadhaadh ku haysa gobolka Walega, iyadoo sheegtay in milatariga dalka Itoobiya ay ka xoreysay gobolka Walega, halkaana kumanaan kun oo ciidan ah ay ka soo saartay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa uga mahadcelisay milatariga dalka Itoobiya howlgallo uu ka fuliyey maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu hambaliyey milatariga dalka Itoobiya inay hawl adag ay ka qabteen waqooyiga dalka Itoobiya, mahadcelin iyo abaalgudna ay mudan yihiin. Sidoo kale xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa aada u cakiran, iyadoo la sheegayo in milatariga dalka Itoobiya laga howlgeliyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Xisbiga Barwaaqa oo laantiisa Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa laba u kala fadhiya, iyadoo xukuumaddu ay beegsanaysa xoogaga mucaaradka ee ku dhawaaqay inay dib u sifeyn ku sameynayaan xisbiga Barwaaqa ee dowladdeegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, xoogaga Tigrayga ayaa diyaarinaya kumanaan kun oo ciidan ah ay ugu talagaleen mar kale inay dagaal xoogan ku qaadaan deegaanada Xamaarada iyo Canfarta. Tigrayga ayaa hanjabaad culus oo qaadanaysa 48 saacaad waxay u qabteen dowladda federaalka Itoobiya in ay la timaada xal waara oo waqooyiga dalka Itoobiya dhibaatada iyo gaajada iyo barakaca ka jira xal looga gaadhayo, si dagaalkan khadhaar ee dalka Itoobiya ka socda xal waara looga gaadho, dagaalkana loo hakiyo. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya in ay isjijido gacmo daalisun meesha ku hayso, wax xal oo diyaar u tahay inay jirin. Hadda laga bilaabana Tigraygu inay sharciga gacantooda ku qaadanayaan si ay usoo afjaraan dagaalkan xooggan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa wada abaabul aad u ballaaran oo ciidan, ayagoo la sheegay kumanaan kun oo maleeshiyaad ah inay soo dhoobeen xadka ay la wadaagaan gobolka Axmaarada. Axmaarada ayaa sidoo kale difaac weyn xidhata, iyadoo dowladda federaalku ay meesha ka saartay inuu hadda wax dagaal oo xoogan oo wax dhib ah xukuumadda ama dalka Itoobiya ay ku hayaan xooga Tigrayga inuu jirin. Tigrayga ayaa wacad ku maray inay weerar aad u khayr qaadi doonaan oo la mahadin doonin, ayagoo sheegay inay sharciga gacantooda ku soo celin doonaan, ay dowladda federaalka Itoobiyana ay dagaal aan la mahadin doonin la geli doonaan. Tigrayga ayaa la arkaya kumanaan kun oo ciidanka Tigrayga oo kusoo qulqulaya xadka gobolka Canfarta, ayadoo Canfartu ay u taaglaadahay dagaalka ka soconaya gobolka Soona iyo deegaanka Sarda ee jidka weyn ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, oo 24-kii saac ee ugu dambeeyay dagaalo kharaar ay ka socdeen deegaanadaasi. Afhayeen u hadlay xukuumadda Canfarta ayaa waxa uu sheegay inay Tigraygu ay isku sii ballaadhinayaan deegaano ballaadhan oo ku teedsan dhulka jidka weyn ee highwayga ee u dhexa isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, isagoo sheegay inay ciidanka Tigraygu ay qarka u saaran yihiin deegaanadaas inay qabsadaan. Hase yeeshee maleeshiyaadka Canfarta ayaa arrintaasi aada u difaacaya dhulkaasi, iyagoo halkaasi dagaal xoogan kaga jira, xooga Tigraygana ay u suurtageli lahday inay halkaasi ka tallaabaan. Ciidanka Canfarta iyo maleeshiyaadka guud ee ka howlgala gobolka Canfarta ayaa si aada loo abaabulay, ayagoo dagaal kharaar kala hortegay xooga Tigrayga, halkaasna uu ka socdo dagaal aada u kharaar oo dhex maraya maleeshiyaadka Canfarta iyo xooga Tigrayga ee duulaanka kharaar ku haya deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa in badan qayladhaan soo diray dowladda federaalka si ay uga soo jawaabtay qayladhaanta Canfarta ee Tigraygu inay barakac aada u ballaadhan ku hayaan deegaanka Canfarta, halkaana ay ku barakaceen ugu yaraan 400,000 oo qoys oo halkaasi deegaanadaasi degana ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku barakaceen, ayadoo Tigraygu ay halkaasi geysanayaan baa layidhi dembiye aada u waaweyn, dadkana ay xoog ku rarayaan, deegaanadaasna ay cid kastoo ay kaga shakiyaan inay la shaqeynayaan xukuumadda Canfarta in ay quudha ka jarayaan.
Canfarta ayaa qayladhaan aad u ballaaran u diraysa dowladda federaalka. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhowaan waxay sheegtay inayn dagaal jirin Tigray iyo u dhexeeya Canfarta ama dagaal dowlad federaal ah loogu wacdo militariga Etoobiya laga howlgeliyay inuun deegaanadaas ka soconin. Dowladda federaalka ayaa horey waxay u sheegtay inay dagaalameen maleeshiyaad ka soo jeeda waqooyiga dalka Etoobiya oo ka wada tirsan deegaanka Canfarta, halkaana waxaa ku dagaalamaya deegaanadaasi maleeshiyaad kasoo kala jeeda waqooyiga iyo galbeedka gobolka Canfarta oo hal deegaano dhuleed halkaasi ku haysta. Saacadana aynay dowladda federaalku ka jawaabi karin arrintaasi. Hase yeeshee maamulka Canfarta ayaa arrintaasi ku eedeeyay dowladdu inay dhabarka ka jeedisay dagaalka deegaanadaasi ka soconaya, ayna yihiin ciidanka Tigrayga oo waqti dhowna ay qabsani doonaan hadduu dagaalku saasi kusii socdo deegaano muhiim ah oo la mahadin doonin hadday qabsadaan Tigraygu, lagana dareemi doono guud ahaan dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaar oo u dhexeeya jamhadda Oola iyo militariga dalka Etoobiya iyo xooga Oromada ee ciidamada gaarka ee Liyu Booliska oo isku dhan ahaa. Gujus iyo Waleega ayaa deegaanadaas dagaalo khadhaadhi ka socon iyo dhul ballaaran oo ku teedsan deegaanka Axmaarada. Jamhadda Oola ayaa horey loogu eedeeyey inay deegaano badan oo xadka Axmaarada ku teedsan ama wadada weyn ee isku xidha wadooyinka waaweyn ee isku xidha Gura iyo magaalada Addis Ababa inay gebi ahaanba jareen ciidamada Oola. Oola ayaa waxay sheegtay inay dhulkaasoo dhan ka xoreysay militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale Oola muuqaalo ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa caddaynaya inay dhul muhiima oo wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa soo gala inay deegaanadaasi ka howlgalayso. Waxaa la arkay xamuul aad u badan oo gaariyo xamuul oo ka kala yimid gobolada Axmaarada iyo Oromiya oo dhanka ay u jihaysay magaalada Addis Ababa oo gebi ahaanba la go'doomiyey, ayadoo dhulkaasi ay Oola ay sheegtay inay ka xoreysay militariga dalka Etoobiya deegaanadan iyadoo ay ka dhaqdhaqaaqayso. Oola ayaa waxay wada abaabul ciidan oo aad u tiro badan, iyadoo ciidamo gaar ah dhulkaasi ka qoranaysa. Sidoo kale dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada dhigtay deegaanka Oromada ayaa si talantaalisa waxay ugu biirayaan xoogaga Oola oo halkaasi ka wada ciidan qoris aad u tiro badan. Gobolka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyey militariga dalka Etoobiya waxay ka fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin xoogaga Oola ay gobolka Oromiya ku leeyihiin. Hase yeeshee Oola ayaa ciidamadeeda aad u tayeynaysa, iyadoo maalinba maalinka ka dambeeya ay Oola tababaro ciidan oo aad u ballaadhan ay soo xidhayso. Oola oo ka faa'iidaystay dagaaladii khadhaar ay ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, aynay dowladda federaalka Itoobiyana jaanis weyn ay kula dagaasho Oola aynay deegaanadaasi weli keen, ayaa hadda waxaad moodaa inay iswajahayaan militariga dalka Etoobiya iyo Oola oo hadda dagaal khadhaari dhex mari doono. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa la filayaa inay dagaalo khadhaari deegaanadaas ku qaadi doonto, ayadoo Oola ayna kamid ahayn jamhadaha heshiiska la galaya dowladda federaalka ee horey loo shaaciyey. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo TPLF ayaa la filayaa, ayadoo uu socdo shirweyne shir u qarsoon aan horey looga shaacinin guud ahaan dalka Etoobiya meesha uu ka dhacayo, ayaa dhowaan waxay sheegtay Qaramada Midoobey shirka u socda xooga TPLF iyo dowladda federaalka inuu gabagaba marayo, waqti dhowna lagu dhawaaqi doono natiijada wadahadalada u dhexeeya xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa hadda moodaa inay heshiis qaran geli doonto, shirweyne qaranna la qabanqaabinayo. Shirweynaha qaran intuuna dhicin xooga mucaaradka heshiis lala galo si ay uga qayb qaataan nabadeynta dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.